Qodobka ugu daran oo runtii ee cabashadooda aan aadka u dhageystay waxaa ka mid ahayd arrinta aan kuusoo sheegay oo inaysan haysanin goob daawada lagu kaydiyo. Madaxweyne ku-xigeenka oo halkan isagana inta muddo ah ku sugnaa runtii waa ka wada hadalnay. Aad baa umahadsan tihiin warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Runtii waa idinkaga mahadnaqayaa waraysigan aad ila yeelateen iyo xiriirka aad ila soo samayseen intaba. Socdaalkanaga waxa uu daaranaa aniga iyo wafdi ballaaran oo aan horkacayay, sida aad sheegtayna aan maalmo ka hor ku gaarnay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa u daaranaa in cisbitaal weyn oo degmada ay yeelatay oo hay-adda Trócaire ay halkaa ka hirgelisay inaan oo baahi weyna loo qabo inaan daah furno. Arrintaa iyada ahaydna waa ku guuleysanay. Waxaana cisbitaalka daahfurkiisa noo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo halkan isagana howlo muhiim ah inta muddaha kusii joogay. Waana ku guuleysanay, waana daahfurnay cisbitaalka isaga ahaa maalintii shalay ahayd oo bisha 10aad ay ku beegneed 11 ayaan daahfurnay. Waana ku guuleysanay oo sidii mataqaanaa loogu talagalay ayaan cisbitaalka ugu daahfurnay. Bulshadii baahida ugu qabeen waxaan rajeynaynaa inuu wax fara badan uu ka caawin doono.
Waa gartay. Intaa kadib waxaa jira kulamo iyana aad la qaadanaysay hay-adaha ka howlgala gobolka, si gaara Doolo. Maxaad kala hadlaysay?
Waa sidaad sheegtay, way jireen. Haddeer ila hadlaysid ilaa iyo dhowr kulan ayaa kasoo baxay oo maantayto aan mataqaanaay la yeelanay hay-adaha kala gedisan ee ka howlgala degmada Doolow ee gobolka Gedo, oo runtii ah magaalo istraatiiji ah oo arrimaha halkan u nimidna muhiimad mataqaanaa gaar u bulsho weyn Soomaaliyeed oo aada u tiro badan ay ku nool yihiin, hay-ado badanna ay ka howlgalaan oo arrimahaas caafimaadka iyo howlaha kale oo biniaadanimo ka shaqeeyo. Dhammaan waxaan kala hadalnay howlihii hore usoo socday, kuwa hadda socda iyo kuwa imaan doona intaba inaan isla mataqaanaay ka wada shaqeyno oo dowladda iyo hay-adahaba ay samaystaan wada shaqeyn toos ah. Wax badanna way nooga qabsoomeen. Intaa waxaa dheer, saakay waxaa sidoo kale aan mataqaanaay isagana xerag jar ku sameeyey oo aan wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland aan ku wareejiyey xubnihii halkan u joogay oo isku duwaha degmada caafimaadka, isku duwaha caafimaadka degmada Doolow ugu horreeyey, aan ku wareejinay gaari oo mataqaanaa runtii la dhihi karo waa cisbitaal isku dhan oo mataqaanaa qaybo kala gedisan ka kooban, sida meelaha mataqaanaa ay dumarka ku dhali lahaayeen oo kale oo qaybihiisa kala gedisana. Marka isbitaal gaarigaas oo kale saaket waxaan ku sameynay xarig jar. Waxaana markaa naga caawiyey oo runtii gaariga isagaa ku deeqay hay-adda UNFPA. Waxaa sidoo kale mataqaanaay deeqdaa lasoo mariyey hay-adda la yidhaahdo HDC. Waxyaabihii noo qabsoomay safarkanagii labada maalin ahaa ee Doolow aan joognay ayay runtii qayb ka ahayd. Marka muddada kooban aan joognay iyo waxa noo qabsoomay runtii waxaa la dhihi karaa waa howlo aad u waaweyn, bulshadeennana u baahnaayeen, bulshada reer Doolow ee Soomaaliyeedna ay baahi weyn u qabeen. Marka insha Allah muddada kale oo aan sii joognana waxaan rajeynaynaa in meelo badan oo gobolka ah aan booqano. Iyagana waxaan rajeynayaa in howlo fara badan ay nooga qabsoomi doonaan. Dhammaan waxay ahayd wax bulshadana u baahnayd, wixii dee dowladda laga rabayna runtii ay mataqaanaa qayb ka ahayd.
Waa tahay. Marka laga tago hadda xarig jarkan aad samayseen iyo wareejintan gaariga isku dhan ee cisbitaalka guurguura ah, ma jirtaa kormeero guud oo aad samaysay oo ku saabsan adeegyada bulshada ee xagga caafimaadka marka laga hadlayo iyo goobaha caafimaadka oo ka wasiir ahaan aad kormeer ku samayso aad booqatay?
Aad baa umahadsantaha walaal, waa su-aal muhiim ah runtii. Way noo qorshaysantaha, waana sameynaa qaybo ka mid a, maadaama hadee shaqooyinka tirada badan oo aan kaaga soo sheekeeyey ay laba maalin gudaheeda noogu qabsoomeen, oo runtii aad dareemi karto culayska iyo baaxadda ay yeelan karto iyo waktiga geli karo, oo runtii aad dareemi kartid mataqaanaay intaasoo shaqaha marka la qabanayo. Ayadana waxaa noo qorshaysan maalmaha soo aadan inaan goobahaas oo kala booqano.
Wayna jirtaa inaan dhegaysanay cabashooyin bulshada ay muujinayaan iyo mataqaanaa oo iyagana aan runtii aada u dhegaysanay una daraaseynay. Waxaa ka mid ah in mataqaanaa loo baahan yahay goob lagu kaydiyo daawada, oo runtii aan isdhihi karo waa qodob aada u muhiima oo daawooyinka ay dadka helaan. Waxay noo sheegeen isku duwayaasha caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo bulshada. Haddii anigu wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ahay, inta badanna dee waxa aan focuska saaray ama aan diiradda saaray waxay ahayd arrimaha caafimaadka.
Aad iyo aad.
Marka arrimaha caafimaadka, maadaama wasaaraddii dowlad goboleedka arrintaa u xil saarneyd aan wasiir ku-xigeenkeedii ahay, wixii ugu horreeyay bulshada aan runtii ka wareystay ahayd. Arrinta qodobka ugu daran oo runtii ay cabashadooda aan aadka u dhageystay waxaa ka mid ahayd arrinta aan kuusoo sheegay oo inaysan haysanin goob daawada lagu kaydiyo. Madaxweyne ku-xigeenka oo halkan asagana inta muddo ah ku sugnaa runtii waa ka wada hadalnay, waxaanan isla meel dhignay in arrintaa iyadaa la helo. Waxay noo sheegeen saraakiishii caafimaadka, khaasatan wasaaradda hoos imaanaya, inay haystaan dhul ay mataqaanaayo hore loogu deeqay oo dowladda ugu deeqday runtii, iyadoo ay markaa naga codsadeen in loo dhagax dhigo oo markaasna mataqaanaa laga gacan siiyo in la helo goob lagu kaydiyo daawada. Taasna waxaan rajaynayaa in mataqaanaa insha Allah aan ku guuleysan doono, aana sida ugu dhaqsiyaha badan arrinteeda u qabsoomi doonto. Aniga marka safarkaygan halkan aan ka laabtana, Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa in madaxdii sare oo dee madaxweynihii Jubbaland ugu horeeyo, madaxweyne ku-xigeenka oo isagana aan rajeynaya in mar dhow xaruntii dowladda dee ay ku shaqeynayso caasimadii kumeel gaarkeeda Kismaayo aan runtii iskula laaban doono. Aan rajeynaya in arrinta ayada madaxda sare ee dowladda Jubbaland aan u bandhigo, kadibna aan ka samaysan doono iskaashi. Aanana rajeynayo in dee mataqaanaay sida ugu dhaqsiyaha badanna codsigaas aan uga soo jawaabi doono. Taasaan aada ugu rajoweyna.
Waa tahay wasiir, adoo mahadsan. Si guud hadda marka laga hadlayo dadaalada wasaaradda caafimaadka ay ka wado gobolka, marka laga tago guud ahaan Jubbaland, bal ka waran sidee yahay guud ahaan gobolka Gedo marka laga hadlayo dadaalada socdaa?
Walaalow, gobolka Gedo waxaa ka socdaa runtii, maxaa la dhihi jiray, shaqooyin badan oo isbarbar socdo. Dee wasaarad walbana shaqo ayay leedahay.
Aad iyo aad.
Wasaaradihii kala gudisnaana hadee waxaa weye waxaan rajeynayaa in dee gobolkaana dee si gooni ah waad dareemi kartaayo dee culeysyo badan oo runtii waxaa jira uu gobolka soo maray. Culeysyadii ayaga ahaana hadda in badan oo kamid a gobolka runtii waa lagu guuleystay dadaalo fara badan oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedkaba ay bixiyeen iyo madaxda sare oo heer federaal oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Maxamed Axmed Islaam, dhammaan ayagoo iskaashanaya madaxweyne ku-xigeenkii oo runtii 3 bilood oo waxaa xalayto uu ii sheegayay in maalmo ay uga harseen oo halkan gobolkan uu joogo oo xal raadin iyo bulshadii mataqaanaa isku soo dumadeeda iyo in la helo bulsho midaysan oo ku amni oo dowladnimada ay gaarto. Marka dowladnimada iyo dee kaabayaasha dhaqaalaha oo bulshada u baahnayd iyo amnigii iyo caafimaadkii oo dee hadda ay tahay waxa aan halkan u joognaa in mataqaanaayo wixii dhan way isku xiran yihiin. Marka dhankii dee mataqaanaayo khilaafaadkii iyo halkaa ka jira haddii xal laga gaaray oo lagu guulaystay oo dee dadaalkii dowladda ay bixisay oo faraha badnaa oo dowladda haddii heer federaal iyo heer stateba runtii lagu guulaystay, waxaan rajeynayaa in wixii kalena Ilaahay idinkiisa ayagana dee mataqaanaa lagu wada guulaysan doono.
Aad iyo aad.
Taasaan ku rajeynahay.
Waa tahay.
Waana rajeynayaa in mataqaanaa runtii guulo badan la gaari doono.
Waa tahay wasiir, adoo aad u mahadsan soona koobaya, fariintaada ugu dambeysa aad uga faa'iidaysanayso fursaddan guud ee warbaahinta qaranka maxay tahay?
Warbaahinta qaranka fariinta ugu dambeysa oo aan marinayo waxa weeye in mataqaanaa hor dadka Soomaaliyeed wax fara badan oo guulaha la gaaray. Waxaan rajeynayaa in inta mataqaanaa dee maalinba meel unbaa yaa la gaaraya. Wixii shalayta lasoo maray waa laogyahay. Maanta meesha aan joogana waan arkaynaa, meesha aan berita hiigsanayna inaan mataqaanaa dareemi karno in la berber istaago dowladnimada iyo adkeynteeda. Waxaanan codsanayaa in maadaama aniga dee wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka aan ahay oo dee bahda caafimaadka, waxaan ka codsanayaa in dadkan mataqaanaay runtii garbistaag loo muujiyo oo dee dowladda federaalka, maadaama warbaahintii qaranka ay wareysanaysana, khaasatan dee wasaaradda caafimaadka oo ah dee wasaaraddii annaga hadda aan Hoos tegaynay oo dee dowladda federaalka, dowladda waa waxaa weye dee waa kala sarreyn. Marka iyadana doorkeedii in ay qaadan doonto ayaan rajaynayaa. Dadkana hadee mataqaanaa si hufan aan ugu adeegi doono. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa in ay mataqaanaa dowladnimada ay barbar istaagaan. Waxaana rajaynayaa in wax fara badan oo mataqaanaa qabsoomi doonaan, khaasatan bulshada reer Gedo iyo bulshada reer Jubbalandba.